Iska hadlay keliya maana, waa shiikh fadhiya qibladii muslimiinta, xaramkiibuu fadhiyaa, ereygu ku hadlaa uu ka miisaan weyn yahay culummada kale. Waxaa kuu soo haray marka culamaa aljadiidiya, waxaa looga yaqaanaa caalamka almadkhaliya, meelaha qaarna aljaamiya, annaguna jadiidiyaan u naqaanaa. Waxay noqdeen jawaasiis u shaqaynaya cadowga Ilaahay, kuna ixtiraami mayno. Manhaju salaf baan isla haysanaa. Manhaju salaf ma haysatay haddaad yuhuudda garab siinayso. Yaana nagu beerlaxawsanin shiicada iyo qabuuriyiinta suufiyadaan necabna. Nacam, in la necbaado kuwaas waa diin, mushrikiin wa, laakiin yuhuud in lasoo dhawaystana, yuhuud in lasoo dhawaysta xaggee ku taallaa? Annagu shiiciga waxaan ku nacnay Ilahay khayrkiibuu caabuday, asxaabta nebigana waa lacnaday. Suufiga qabuurigana waxaan ku nacnay Ilaahay khayrkiibuu caabuday, awliyuu baryo, wax u gowraco, ku tawasulay. Yuhuuddana waxaan ku nacnay ambiyadii Ilaahay bay dileen, Nebi Maxamed bay diideen oo inkireen. Car hal nin oo jadiidiya oo inkira ha la helo waxa Sudays sheegayo, hal nin oo yidhaahdo Sudays arrintaa wuu ku khaldamay, xataa ha ammaano shiikhu kama fiirsan, xafidahullah ma dhahaya, xataa una cudurdaaraya, radinaya, hal qof ha la helo. Lama helayo. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay inuu isku raacsan yahay midka halkan jooga, ama Xajuuri ha la yidhahdo ama ha la yidhaahdo magacan kale ee Madkhaliya iyo Jaamiya. Kii i garab fadhiyaan ku yidhi Falastiiniga ka warran ninkan wuxuu dhahayo, kayfa tara, see u aragtaa? Wallaahi maa araahu ilaa xaqan kulaha. Subxaana Allah, waxaan xaqayn uma arko inuu ku hadlay. Markaasaan ku idhi tabban laka, hog ha kuu sugnaadeen. Markaasuu yidhi lima, waa igu carooday ya Soomaali, limaa taquul li haakada? Waxaa idhi nasiib baan le, aniga xor baan ahay, ani yuhuudda ima gumaysato, kay gumaysanaysa waa adiga, adigaa ku faraxsan miya? Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala toddobaadkan waxaan rabaa kelimad muhiima oo ku saabsan khiyaanada culimmada Khaliij Alcarab ee u geysteen ummadda iyo diinka Islaamka si looga been sheegay meelaha qaar. Culimmada Khaliijka kulligood maaha, qaar ka mida, cafwan, khiyaanada qaar ka mida culimmada Khaliijku u geysteen inay ka been sheegaan diinka Islaamka, ummaddana khiyaamaan. Markaan sidaa leeyahay, culamaa alkhaliij culimo fiican oo sharaf badan oo muwaxidiin oo salafiyiina ka buuxa, marka ummadda iskuma xambaarin ee ha la ogaado. Amaa waxaa ku jira daalimiin u shaqaynaya dowladaha dhulkaa jooga oo maanta yuhuudda la qaatay heshiiska saaxiibtinimo oo lagu khiyaanayo Masjid al Aqsa iyo jiritaanka ummadda wixii muslim ee Masjid al Aqsa dhulkiisa degana Falastiiniyiina, iyo in la xaqiro xaqa muslimiintu u leeyihiin xaramkoodii saddexaad inuu soo laabto. Waxaad ogtihiin jimcahan hadda soo socda berriya kii ka horreeyey oo isla bishan Muxarama sanadkan 1442 in Masjid Alxaraam khatiibkii Sheekh Sudays uu ka hadlay masale aan la filayn, lagana filayn nin caalim ama shiikha ama xaafid alqur'aan ah oo jooga xarameynka, khaasatan Masjid Alxaraam. Wuxuu ka hadlay caadiyeynta iyo soo dhoweynta heshiiska yuhuudda lagula jiro, wuxuuna weliba yidhi alwalaa walbaraa khalad baa laga fahmay, in yuhuudda lala saaxiibo, in cilaaqaadka Bani Israa'iil iyo muslimiinta la wanaajiyo diinta Islaamku ma diideyso. Arrintaasna khalad baa laga fahmay. Taariikhdii buu dib ugu noqday, wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xaasaskiisa mid ka mida ay ahayd Bani Israa'iil, oo nebigu dhintay isagoo nin yuhuudiya uu ku leeyahay deyn uu ku leeyahay, oo nebiga yuhuudda markii hore magaalada Madiina markuu tegay heshiis la galay oo ah heshiiskaasu magaalada in la wada difaaco oo kale, amase yacni in aan cadow magaalada ku soo duulaya aan qaarkeen la heshiisya noocaas. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan in yuhuudda lala samaysan karo cilaaqaad wanaagsan. Kelimada sheekha labaan u qaybinaynaa marka. Midu waa qof iska hadlay keliya maana, waa shiikh fadhiya qibladii muslimiinta, xaramkiibuu fadhiyaa, ereygu ku hadlaa uu ka miisaan weyn yahay culummada kale. Marka labaad.
Alwalaa walbaraa khalad baa laga fahmay shiikhu hadduu ka wado mucaamalada gaalada. Gaalada laba islaamku u qaybiyey: gaal muxaariba iyo gaal musaalim ah, gaal islaam la dagaalamaya ee col ah iyo mid heshiis iyo nabad lagula jiro. Yuhuudda adinkaan idin weydiinayaa, ma heshiis baana? Yuhuuddu waa colka muslimiinta. Yuhuuddu Masjid al Aqsaa bay haysataa. 67-kii taariikhda milaadiyada markay qabsanayeen Israa'iil ama ciidamadii Yuhuudda meesha la yidhaha Masjid al Aqsa, derbigii markuu gacanta saaray oo cabbaar ku ooyey gaalkii weynaa Yitzhak Rabin, ama dadka kale ay u yaqaanaan Isxaaq Rabin, generaalkii meesha qabsaday, wuxuu yidhi: "Maxamed waa dhintay, gabdhuhuna ka tegey." Hadal saas micnihiisu yahay, Maxamed waa dhintay, gabdho ayuuna ka tegey. Uu ka wado maanta waxa muslimiinta sheeganayaa waxba xaggayga kama aha, kulli anaa ka adag. Waa 1967-kii dagaalkii loo bixiyey Carabta, dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, oo Golan Heights uu ku qabsaday, oo dhankan gobolka Siinaa uu ku qabsaday, xaggana Baytulmaqdis ku qabsaday, walaalkii Ameerikaankuna taageeraya, macruuf weyn. Idan Yuhuuddii sidaa ahayd ee xaramkii labaad ee muslimiinta haysata ee calankooda ugu sawiran yahay labada diilimood, waa Dajla, webiga Furaat iyo webiga Niil, inta u dhexaysa annagaa leh bay rumaysan yihiin. Calankoodu wuxuu matelayaa labada diilimood, Furaat iyo Niil, inta u dhexaysa annagaa iska leh. Waxaa kuu soo haray marka culamaa aljadiidiya, waxaa looga yaqaanaa caalamka almadkhaliya, meelaha qaarna aljaamiya, annaguna jadiidiyaan u naqaanaa. Waxay noqdeen jawaasiis u shaqaynaya cadowga Ilaahay. Waxay noqdeen culummo ay ku adeegato dowladda Sacuudiga hadda maamushaay, daaquudkan wiilkan yar ee Ameerikaanka iyo Yuhuudda xiriirka dhowlo leh oo aan qarsoonaynba, ilaa uu ka yidhi hogaamiyihii, hogaamiye ka mid hogaamiyaasha Maraykanku, ninkana waxaanu doonaynu doonayaa waa in la caawiyo, isagoo u khudbeynaya guriga sanadka Ameerikaanka. Dhanka kale, xiriir dhow inuu Israa'iil la leeyahay aad bay macruuf u tahay. Wiilkan hadda xukunka raba inuu qabsado, Ilaahay baan ka baryayaa xaramka inuusan gacanta u gelin. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa, huwa alcaliimu alqadiir, inuusan Maxamed ibnu Salmaan gacanta xaramkiisa u gelin. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan dhulkaas boqor ka noqon marnaba, biidni illaahi tacaala. Waa khatar weyn wey, maxaa yeelay xiriirka isu soo dhowaaday Yuhuudda iyo Carabta dadka wadaayadda waa Imaaraadka, Baxrayn, Masaarida iyo Sacuudiga. Waa caddahay. Maanta shir baa fashilmay. Maanta ad ogtihiin, waxaa shirayay Jaamacat Alcarab. Waxay ahayd qorshuhu in la cambaareeyo Imaaraadka xiriirka uu la yeeshay Yuhuudda. Waa la isku raaci waaye. Cambaarayn keliya waa ogow. Maxaa la isugu raaci waaye? Qaar buuba sheegay Kushner, wiilka la yidhahdo Yuhuudiga oo Yuhuudi Ameerikaanka ah oo qaba gabadha Donald Trump gabadhiisa qabay. Carab kalena qorshay inoogu jirta, wadahadal hoosaa noo socda, mar dhow inaannu ugu yeerno saaxada wada saaxiibtinimada iyo isqacanqaadista iyo colka oo meesha ka baxa. Mas'alatu alwalaa walbaraa shiikhu been buu ka sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Jaahilka ma aha, waa xaafid alqur'aan Cabdiraxmaan Sudays. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waad arkaysaa nebiga, waxaad helaysaa dadka muslimiinta kuwa ugu colaad badani waa Yuhuudda iyo mushrikiinta. Xaaladdu marka cimaamad in la iska fiirsado ma aha, kuna ixtiraami mayno. Manhaju salaf baan isla haysanaa. Manhaju salaf ma haysatay haddaad Yuhuudda garab siinayso? Manhaju salaf ma haysatay haddaad ummaddii adiga hoggaanka kaa dhigatay ee kaaga dambaysay aad dhanka Yuhuudda ka martay oo weliba aada ammaanayso? Nebigu wuxuu qabay Safiya bintu Xuyey, muslimad waay, Binu Israa'iilba ha ahaato dhalasho ahaan, waa gabarh muslimada, waana weliba axad ummahaat almu'miniin. Aabbaheed laakiin shiikhu ma sheegin, Xuyey bin Akhtab xaggee buu ku dambeeyey? Waa la dilay dagaalkii Qurayda lagu dilay, Banu Qurayda, hal sano ka hor iyada intaan khaniimo lagu soo qaban dagaalkii Khaybara.
Banu Qurayda dagaalkoodii baa lagu dilay Xuyay ibnu Akhtab, cadow min acdaa'i illaahi buu ahaa. Saddexdii qoloo nebigu heshiiska kula galay magaalada Madiina, saddexdiiba ballantii waa ka baxeen: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Wax la eriyey oo la qixiyey iyo wax la dilay baa laga dhigay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay khaa'iniin inay yihiin. Alla wuxuu yidhi: walaa tasaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum. Yacni ka zuuli maysa inaad ku aragto khaa'imiin in yaroo iyagaa mooye. Waa khaa'imiin Banu Israa'iil. Banu Israa'iilna magacii ay wateen weeye, laakiin waa yahuud. Ilaahayna qur'aanka wuxuu ku leeyahay yahuud waladiina haaduu baa la leeyahay. Yahuud marka annaga walaalo nooma ahan. Cilaaqaad wanaagsan oo la sameeyaana wuxuu ku xidhan yahay inay Ilaahay u toobad keenaan, Masjid al Aqsana gacanta muslimiinta lagu soo wareejiyo. Laakiin inay gaaladii ay u haystaan Masjid al Aqsa, wixii muslimiina Masjid al Aqsa u doodayana laayaan, carabtii Khaliijul Carabna u saxabatumaan. Ilaa internetka maanta aan ku arkayey nin Imaaraadka oo soo dhigay Netanyahu buu soo sawiray: Sheikh Netanyahu, adaanu ku wakiilanay Gaza wa difat algharbiya, waa daanta galbeed Urdun, dhulka Falastiin iyo Ghazaba, Sheikh Netanyahu baa wakiil nooga abiyo. Shiikh buuba ka dhigay Netanyahu, waa yuhuudkii haystay dowladda Yahuudda. Imaaraadkaan usoo gudbaynaa marka. Halkan waa culimmadii oo ka aamustay, qaarna ragga horkacayaba ah oo ugu horreeya shiikhii xaramka joogay. Waa wada arkaysaan khiyaanadu intay la eg tahay. Wax la caadiyeyn karaa ma jirto. Alwalaa warbaraa sidii Alla u amray bay tahay. Yuhuuddu weligeen col baan ahaanayna. Nebiguna wuxuu sheegay in la gaari doono xilli inta muslimiintu la dagaalamaan xataa dhagaxa iyo geedkuba ay sheegi doonaan Yuhuudda, oo uu odhan doono dhagaxu ama geedku: "Muslimow, gadaashayda Yuhuudi baa ku jire, kaalay dil," ilaa karqad buu yidhi nebigu. Geed la yidhahda karqad mooye, shajarat lyahuud. Wax kastoo la dhoodhoobaa diinta Ilaahay lama qarin karo, manhajka Ilaahayna lagama been sheegi karo. Haddii taaquud maanta jooga Baxrayn ama Imaaraadka ama Sacuudiga uu Yuhuudda heshiis la sameeyo, diinta Ilaahay Yuhuudda heshiis lama aha. Alla wuxuu yidhi Yuhuudda isagoo ka hadlaya: fabaa'uu bigadabin calaa gadab. Waxaa ku dhacday Yuhuudda dushooda Alla yeelay caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey. Caro labalaaban baa Yuhuudda saaran. Meel kale Alla wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Lucina waa la lacnaday, Ilaahay baa lacnaday bani Israa'iil kuwoodii gaaloobay. Carabkii Nebiyullaahi Daa'uud iyo carabkii Nebiyullaahi Ciisa lagu lacnaday, carabkii Nebi Maxamed waa lagu lacnaday. Ilaahay qoom uu lacnaday heshiis caadiyeynaya saaxiibtinimo iyo isdhexgal maba jirayso. Marka koowaad waa khidaaca diintii laga been sheegay oo baraa'adii laga been sheegay. Marka labaadna waa Masjid al Aqsa oo hadiyad looga dhigay Netanyahu iyo saaxiibadiisa kafarada Yuhuudda. Masjid al Aqsa waa xaramkeennii saddexaad, waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Yuhuud ma looga aamusa? Warka i dhegaysiis kor ugu dhawaaqa. War yuhuud ma looga aamusa? Maxaan xaq u leeyahay yuhuud? Maxay xaq u leedahay? In la iska dhiciyo, xoog looga qaato wey, waddo kale ma leh. Yahuud intaan tabliiq u dirno, walaalayaal na siiya, naguma siinayso. Inta wafdi loo diro nagu wareejiyo, ilma adeerayaal, naguma siinayso. Yuhuud Ilaahay baa sheegay inay malcuuniin khaa'iniina yihiin. Allah yaqaano Allihii abuuray oo ku tilmaamay wayascawna fi lardi fasaada. Ilaahay baa yidhi dhulka gudihiisa waxaan fasaad ahayn lama socdaan. Kullamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Mar kastoy dagaal oogaan oo dadka isku diraan, Ilaahay baa dabka ku damiya. Intay shirqool maleegayaan, hadday u hirgeli lahayd adduunka waa haru baabi'i lahaa. Ilaahay baa shirqoolkooda ku celiyey. Laakiin carabtii markay diintooda ka tageen, manhajkii asiilka marka laga tegey, wiil yaroo taaquuda markuu meel walba hor fadhiisto aabbihii dhaxal ka qaatay ayaa si loo dumeeyey oo ilbax baa tahay loo lahaa. Imaaraadka iyo Sacuudiga laba sanam inay keeneen baan xasuusinaya hawshan ka hor, oo haddaba qorshaha inoogu jirta inaan asnaamtaa ka hadalno. Mid waxaa la yidhahdaa sanam alxuriya, Jiddaa la keenay, qaar badan uma ogidin. Waa sanam calaamadda xorriyadda loo yaqaan oo New York ka taagan. Haweeney Haysata bahal ololay oo kale, bahalka Olombiga loo yaqaan, kii oo yar baa la soo qaaday, Jiddaa la keenay. Waxaa kaloo Jidda laga furay qasriyaal tumasho. Magaalada Jidda ee waddanka maanta loo yaqaan Sacuudiga, 70 mayl meel u jirta weeye xaramkii Maka. Waa wada ogtihiin, fanaaniin baa ku tumanaysa. Reer galbeed iyo reer Yurub baa la isugu keenay. Imaaraadkuna iyo Hindidii baa u soo cawday, oo Hindida waddanka ka shaqaynaya waa dadka labaad ee waddanka aad u degan, waana lix magaalo Imaaraadku, waa lix imaaro isu tegey. Waxay yidhahdeen: "Annaga Buddhism baa nahay, muslimiin ma nihin, dad asnaamta caabudaan nahay, waddankaana sanamkeenni nooma yaal. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in maaragtay sanam naloo keeno, Indiya laga soo qaado sanam Buudha la yidhaahdo, meel macbada naloo sameeyo." Okay baa la yidhi, okay. Subxaana Allah, Hindiya waxaa soo qaaday wasiir wasiirada Indiya ka mid a sanam Buudha, diyaarad gaara lagu soo qaaday. Magaalo Shaariqa inay tahay ama Cujmaan mid ay tahay ma aqaan baa la geeyey. Meel barxadaa la geeyey, taalaa loo taagay, geesaha laga dhisay. Hindida isugu yimid, xafladdii koowaad baa lagu qabtay. "Xurriyadda bini aadankaanu qadarinaynaa," buu yidhi nin u hadlay Imaaraadka. "Annagu ma rumaysnin," buu yidhi, "laakiinse dadka rumaysan waan ku qadarinaynaa." Yacni Imaaraadka waxaa laga oggolaaday in sanam la keeno lagu caabudo. Ma aha sanam xataa taalla oo xasuusa ma aha, xasuus ma aha, sanam macbuud oo la caabudayo oo loo sujuudayo oo lagu tawaafayo. Waa Buddha, waa sanamkii Yuhuudda, maxaan dhihi lahaa, Hindida. Ayadoo labadaas sanam yaalleen ayaa haddana waxaa lagu sii daray in Yuhuuddii hoosta laga galay. Yuhuudda xilligeedi waa soo dhowaaday, Ilaahay baa garanaya marka laga takhallusayo. Laakiinse maanta isballaarin bay waddaa, awoodda reer galbeedkana way ku xisaabtamaysaa, Carab Ilaah iyo rasuulkiisii xarigiisa gooyeyna way ku adeeganaysaa. Markaasaa waxaa la rabaa in laga soo saaro Qur'aanka dhexdiisa meel Yuhuudda lagu walaalaysan karo, dad caadiya laga dhigan karo. Dad caadiya ma aha. Marka koowaad waa muxaarib, marka labaad waa yuhuud, waa malcuuniin. Bayt masjid Ilaahay bay xukumaan, muslimiin bay xasuuqeen, laayeen, way ka sii xag jiraan cid walba. Marka waxaan odhanaynaa marka murji'ada ama qoladaas la yidhahdo jadiidiyada madkhaliya, yaana nagu beer laxawsanin shiicada iyo qabuuriyiinta suufiyadaan necabna. Nacam, in la necbaado kuwaas waa diin, mushrikiin wa. Laakiin yuhuud in lasoo dhawaystana, yuhuud in lasoo dhawaysta xaggee ku taalla? Annagu shiiciga waxaan ku nacnay Ilahay khayrkiibuu caabuday, asxaabta nebigana waa lacnaday. Suufiga qabuurigana waxaan ku nacnay Ilaahay khayrkiibuu caabuday, awliyuu baryo, wax u gowraco, ku tawasulay. Yuhuuddana waxaan ku nacnay ambiyadii Ilaahay bay dileen, Nebi Maxamed bay diideen oo inkireen, Ilaahay bay ku kufriyeen. Allana wuxuuba u bixiyey inay yihiin kuwa ugu xun makhluuqa. Intaba qofka muslimkaa ciriiri geli maysid manhajka Ilahay haddaa ku toosnaato. Idan khawana waxaa khaa'imiina dowladdii Imaaraadka Islaamka u nasab sheeganaysa, iyabas islaam ahaane, laakiin heerka gaarsiisay ummaddii ilaa heer dadkoo dhan u tartamaan maanta Yuhuudda ninka heshiis la geli lahaa. Afar waddan baa hadda ku jirta laynka inay mar dhow ku dhawaaqaan inay caadiyeeyeen heshiiska iyaga iyo Israel ka dhexeeya. Masaaridii horaaba roonaydba, maxaana Masaaridu saldhig milatarina ma siin, mana oggolaanaysa Yuhuuddu inay ku dhex waxay doonta Masar ka dhex samayso. Laakiin Imaaraadka saldhig baa la siinaya, bal Suqadaraa la dejinaya. Suqadara ma taqaanaa? Waa jasiirad dhulka ay ugu dhowdaa, waa dhulka Soomaalida. Caluula ayaa waxay u jirtaa oo bariga Soomaaliya ah 140 mayl wax ka yar. Socotra waa Ingilishka lagu yidhahdo Suqadara. Yeman baa deganayd, Imaaraadka saldhig ka samaystay. Imaaraadkiina muxuu noqday? Pro Israelian, Yuhuuddu ku lamaanaya. Idan saldhig yuhuudeed ba wuxuu noo jiraa 140 mayl. Haye, Yuhuuddu isballaarinaysaa. Marka meeshii Imaaraad tagaba yuhuud baa tagay. Maanta war kale ma leh. Maxaa yeelay 15-ka bishan hadda lagu jiro Sebtembar wuxuu soo bandhigay Donald Trump inuu isu keenayo Israa'iil iyo Imaaraadka si loo mataaneeyo. Hadda waxaa laga dhigi doonaa dad mataano, isku si u shaqeeya, isku si u fikira, isku cadow leh, isku balaana, dhaqaale iyo siyaasad iyo sirdoon ka wada dhexeeyo. Waa ku daaya Khaliij Alcarab ilaa Ilaahay inuu diido oo go'aankiisa subxaana wa tacaala uu dul saaro awooddiisa iyo cadamadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Yuhuudda iyo Nasaarada xaramka Ilaahay inay awood ku yeeshaan uu u diido. Aamiin dhaha. Meesha Yuhuudda maanta laga ammaanayo ee la leeyahay Yuhuuddii waa in wanaagsan yihin, waa macquul, waa bini aadam. Meel fog maa, Xamar ma aha, Adis Ababana ma aha, Nairobina ma ahan, Istanbulna ma ahan iyo Qaahira, waa Maka, sheekh.
Dareenkaagu inuu dareemaan rabaa. Waa meeshii qalbigeenoo dhan ku xirnaa, waa qibladanadii. Shiikhii joogay baa wuxuu leeyahay Yuhuudda ha la soo dhoweeyo. Marma saxba? Maya wallaahi. Idan jadiidiya inay khaa'imiin yihiin waa idin soo baxday. Wax badan baan idin murji'adana diintay ka been sheegtay. Waxaana waa dalwajhayn, waxaana manhajkii salafka waa sheegtaan, waa aariyo, waa been. Car hal nin oo jadiidiya oo inkira ha la helo waxa Sudays sheegayo, hal nin oo yidhaahdo Sudays arrintaa wuu ku khaldamay, xataa ha ammaano shiikhu kama fiirsan, xafidahullah, ma dhahaya xataa, oo una cudurdaaraya, radinaya. Hal qof ha la helo, lama helayo. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay inuu isku raacsan yahay midka halkan jooga, ama Xajuuri ha la yidhahdo, ama ha la yidhaahdo magacan kale ee Madkhaliya iyo Jaamiya ee ku xidhan. Nimankaasu waa la dhacsan yihiin fikirka ninka odagaa ku hadlay. Keligii maa wuxuu u hadlayo, rag badan baa ku xidhan, dowladahooda inay ku xidhan yihiin oo dowladda Sacuudiga, Imaaraadka ku xidhan yihiin. Afkaar shaqaynaysa weeye oo la rabo dadka in Yuhuudda laga iibiyo. Ma gelayna gacanta Yuhuudda, bal waa la dagaalamaynaa intaan nool lahay, waa colaadinaynaa Yuhuudda intaan nool lahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa ballan qaaday inuu islaamka sarraysiinayo, waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay diinkiisa inuu saro mariyo kufaarta iyo khawanada iyo camiiliinta u shaqaynaya cadowga ilaahayna Ilaahay islaamka inuu ka qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, isagaa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. Alla kii weeye soo diray rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu uga saramariyo diin xaqa la soo diray iyo hanuun, si uu uga saramariyo diimaha kale oo dhan. Gaaladu haba nacaane, nin walboo diida iyo kiiba oggolaadowba, islaamku wuu sarraynayaa, wakhtiga iyuu kaa lumin. Ilaahay diinkiisa wuu sarrayn doonaa, Nebi Maxamed manhajkiisa wuu sarrayn doonaa, Qur'aankana mar buu caalamka u talin doonaa. Yaysan kaa lumin waddadu, yaysan kaa lumin. Ha is odhanin awoodda maanta cadamadan le miyaa wax laga qaban karaa? Waa kuwa culammadiina raacay, kulligiin raaca dha haddaa rabtaan. Diinka ma culumaa leh mase Ilaahay baa leh? Rabbulcaalamiin baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahayna ma yeelayo diintiisa inuu kafaar hoosgeeyo oo gaalo malcuuniina oo khansiiriina oo Alla ku tilmaamay yacni cabadat ataaquut inuu diinkiisa horgeeyo Ilaahay ma yeelayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo dardaarana amase tala ah dadka wadaadada ah weli daba jooga Madkhaliya ama Jahmiya ama Jaamiya ama Jadiidiya, waxaa rabtaba dheh, ee taaquut in la sheegaba ka cadhoonaya. Taaquut markuu maqla yaa ka wadaabuu ku dhihi, maba maqli karaba. War shareecada Ilahay ninka diiday ha ku degdegin, kufr duuna kufr bu la soo istaagi. Kufr duuna kufrin, ma kitaabka Ilahay oo la tuuraa? Maya, been bay ka sheegeen. Hadalkii Cabdullaahi ibni Cabbaas, weliba hadduu sanadkiisu saxiix yahay, ee ahaa yacni laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi inamaa huwa kufrun duuna kufr, wuxuu ku radinayey dadkii Cabdimalik bin Marwaan gaalaysiinayey. Cabdimalik bin Marwaanna amiir almu'miniin buu ahaa, laakiin dulmi badan iyo jawr buu sameeyey. Jawrkaasaa dhallinyaro gaalaysiinaya o inkirayay. Ee meelna kuma arag Cabdullaahi ibni Cabbaas, ma arag nin shareecada Ilaahay inta tuuray xeer iyo dastuur degsaday, qaanuun alwatan u bixiyey, weligii muu arag. 68-dii hijradu dhintay radia allaahu canhu, magaalada Taa'if buu ku dhintay isagoo 71 sano jira oo indhala. Weligiiba ma arag taaquut kitaab tuurayba. Qoluu la hadlaya laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayhi, war gaalnimada aad ku eedaynaysa aad ku tagteen ma ahan, inamaa huwa kufrun duuna kufr. Xijaaj ibnu Yuusuf iyo Cabdimalik bin Marwaan iyo wiilkii Cabdimalik ee la odhan jiray Waliid ibni Cabdilmalik, dadkaasaa dulmi badan sameeyey, waana wada ogtihiin. Laakiin haddana asalka islaamka lagama tegin. Kitaabku kitaabkiibuu ahaa. Qofkaas oo kitaabka Alla ku maamulaya hadduu jawr shaksigiisa u sameeyo, dee jawrkaasuu bini aadamku la mid yahay. In shaa Allahu cadaba wa in shaa gafara. Hadduu rabo Alla waa cadaabaya, hadduu rabana waa cafinaya. Kaas weeye midka la yidhi kufrun duuna kufr. Laakiin kitaab Ilahi oo la tuuraayey kufru duuna kufri maaha. Waxaana ka warramay cisyaanka keliya Abubakr Asidiiq markuu qabtay xukunka muslimiinta, khudbadii ugu horreysa fiiri, amiiru lmu'miniin isagoo khaliifatu rasuulillaahi Abubakr Sadiiq radia allahu canhu wuxuu yidhi: atiicuunii maa atactu Allaha warasuulah, fain casaytu Allaha warasuulahu falaa taacata lii calaykum. Isagaa fasiray marka.
Isagaa fasiray taacada Ilaah iyo rasuulkiisa. Wuxuu yidhi: adeeca intaan Ilaah iyo rasuulkiisa adeecsanahay. Haddaan Ilaah iyo rasuulkiisa ku caasiyo, wax taaca iguma lihidin, ima adeecaysaan haddaan ku caasiyo on ka leexdo. Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka hadlayey nimankii Tataarka la odhan jiray diiday shareecada Ilaahay ee yidhi buuggii awowgeen noo dejiyey kama tegayno, Alyaasiq, laakiin inta kale islaamkaan ka qaadanayna. Saad ogtihiin, Tataarku markuu qarnigii toddobaad qabsaday Baqdaad, Islaam buu dib u sheegtay xilligii Timarlink, dadka taariikhda garanayo. Magaalada Baqdaadna waxaa jooga nin amiir u ah Timarlink, wakiil uga ah dhulka bariga caalam alislaami, oo la odhan jiray Khazan. Khazan waa ku dhawaaqay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah," buu yidhi. Salaaddii bay bilaabeen, soonkii bay bilaabeen, asnaam bay diideen, Ilaahay in la waxiday oggolaadeen. Hal shay bay diideen: shareecada Ilahay inay qaataan bay diideen. Maxaa yeele buug bay wateen nidaam awowgood u dejiyo dastuur u ah oo la odhan jiray Alyaasiq, oo afar shareeco la isugu keenay: shareecada islaamka qayb ka mid a, shareecada nasaarada qayb ka mid a, shareecada Yuhuudda qayb ka mid a, iyo fikir iyo xeer odaygii dejiyey uu ku darsaday. Alyaasiq buu u bixiyey. Odaygana waxaa la odhan jiray Jinkis Khan. Waa awowgii aasaasay dowladdii Tataarka ama Mongolianka loo yaqaanay ee caalamka inta badan qabsaday. Kama tegi karnay dheheen dastuurkii awowgeen, laakiin inta kale islaam baan ka qaadanay. Ma muslimiin bay noqdeen? Kufri duuna kufri ma ahan. Markaasna culumaa ag joogtay, ogow, culumaa ag joogtay taaquudkaasoo waxay lahayd: "Haadaa muslim, amiiru lmu'miniin, kufri duuna kufrin, laa tukafiruuhu." Se hadda u dhahaan ninkaasuba Ilaahay waa oggolaaday, waana qira shahaadateynkii, salaadiina waa oggolaaday. Wuxuu diiday waa shareecadii Ilaahay, wa axkaamtii buu diiday. Kaafir billaahi alcadiim. Kan shareecada Ilaahay diidana waa saa, meel kastaba ha jooge. Marka taaquud bay diideen in laga hadlo, waa ka caroonaya. Marka labaad, alwalaa walbaraa markaad sheegto, fiihi khaslat alkhaarijiya, xoogaa khaarijinimaa kaa soo urayso ku dhihi adadaygan waa maxay? Baashaal dhexda ka gal diinta. Addiin yusr ya akh, diintu waa diin qabow, meel macaan ka gal. Maxay tahay adaygan, baraa'adan, diid kana? Waxaas waa maxay? Waxaas waa maxay? Maxay tahay? Ilahay baa rasuulkiisa ku soo dejiyey: "Qul lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun." In la kala guuro Ilahay rasuulkiisu Nabi Maxamed ku soo dejiyey alayh salatu salaam. Ilaahay baa rasuulkiisa Moxamed ku soo dejiyey in lagu kala baxo, ummaddan ay kala baxdo, fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Alwalaa walbaraana ma arki karaan. Hadda sidii loo waday cadowgii koowaadee ummaddu lahayd, horey baa meel badan hadda boolna la soo furayey. Hadda maxaa la marayaa? Yuhuudda yaan la colaadin. Uma hilmaamin, waxaana hilmaamin in tabliiqi South Africa yaa waxaa lagu qabtay jalsa 1996-dii. Masale muhiima wey. Ninkaasu waa 96-dii, waa jalse caalamka o dhan bay isaga yimaadaan, marba meel bay ku qabtaan tabliiqu, haddaad ogtihin iyo haddii kaleba. Qolo wafdiga marka ka timid waddanka Qatar iyo annagoo Soomaaliya dhegaysanayna, waxay wixii Carab xagga isugu taga, Soomaalida Carabtaana lagu daray, la Carab baan dhinacna ka nahay, soo maaha? Marka Hindi iyo la sheego iyo Faransiisyo annagaa dhaanna saacaynka iyo khada iyo ayaan karnaaye. Meeshii baana la geeyey. Ninkii waa khudbeeyey. Waxay garab fadhiya nin Falastiiniya oon isku markaa meel isku jaamacad dhigano, Maxamuud baa la yidhaha, Falastiin ka yimid. Ninkii Khadar ka yimid wuxuu yidhi, weli ma hilmaamin ee tabliiqiga ahaa, wuxuu yidhi: Carabtu markay maqashuu yidhi, dadka Carabtahay markay Yuhuud maqlaan, yaqdibuuna fawran, horay ka caroonayaan. Limaada? Alaysu hum ikhwaanana? Walaalehen soo maahan? Banuu Isxaaq wa naxnu banu Ismaaciil, wa in kaanuu calaa gayri alxaq. Fiiri aday xariifkan in la colaadiyo. Markaad Yuhuud maqasho, maxaad u caroonaysaa? Waa walaalehen, Nebi Isxaaq baa dhalay, annagana Nebi Ismaaciil baana dhalay. Waa bini aadam sida kale kuwa kale bini aadam u yihiin. Caadi ka dhiga noloshiinna, colaad ha u qaadine, wuuna dhaqayaaba, tabliiqii baana dhaqaya. Marka waxaa noo dhexeeya gate oo su'aal iyo waxba laysuma ogola. Kii i garab fadhiyaan ku yidhi Falastiiniga ah, ka warran ninkan wuxuu dhahayo, kayfa tara, see u aragtaa? Wallaahi maa araahu ilaa xaqan kulaha. Subxaana Allah, waxaan xaqayn uma arko inuu ku hadlay. Markaasaan ku idhi: "Tabban laka, hog ha kuu sugnaadeen." Markaasuu yidhi: "Limaa?" Waa igu carooday. Ya Soomaali, limaa taquul li haakada? Waxaan idhi: nasiib baan le, aniga xor baan ahay, aniga Yuhuudda ima gumaysato. Kay gumaysanaysa waa adiga, adigaa ku faraxsan miya? Aniga Yuhuud ima gumaysataan ku irniyo. Falxamdu lilah, intaasoo kunoo mayl baan u jiraa, haddana meesheedan uga caraysnahay. Laakiin adigii ku hoos jiray Oo ay ku dullaysteen haddaad leedahay maa araahu ilaa xaqan, adaa nasiiba ku haysataa. Maxamuud baa la dhihi jiray. Markaasuu yidhi mutashadid baa tahay, hawsha aad adkeynaysaa, ma yuhuud inaan nacaa mutashadid ku ahay baan ku yirmiyo. Waa Falastiini, laakiin way dhaqeen, waa iibsan yihin. Haddana Imaaraadkii iyo Sacuudigii baa la wadaa. Qatar iyo Baxraynna waa Baxrayn, Qatar yaan dhihin, Baxraynna waa ku xigtaa, Morocco waa ku xigtaa, Tunisia online weeyaa laygu yidhi. Waa la wadaa carabtii taxta alyahuud, taxta alyahuud. Laakiin diinka Ilaahay ma ka takhallusi karaan? Maya. Carab taaquuda waa ku dheeldheeli karaan, laakiin kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi waxba kama bedeli karaan. Mar walba dad baa taagan, maya soo taagan. Annagu soo kuma jirno. Waxaan leenahay yahuud iyo nasaara maya, mayla tirahdeen? Kalaa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan yeelayn yuhuud inay ixtilaal dambe nagu samayso. Awal Baytulmaqdis bay haysatay, hadda maskaxdanada kuma darsanayso. Labada gumaysi waxaa daran gumaysiga xagga maskaxda ah. Maxaa yeele haddii lagu gumaysto oo lagu garaacayo oo aad og tahay cadow inuu ku haysto, waad caroonaysaa, mar unbaad fursad la sugaysaa, waa ciishaysanta. Laakiin haddii maskaxda lagaa haysto oo aad u qaadato diin Ilaahayba inay tahay, yuhuudkiiba kabaha inaad u qaadi karto oo saaxiibo fiican noqon kartaan oo ceysho milix la noqon karo, waa kuu dhammaatay diintaada, waa ka insilaakday. Diinteennu iyadaa noo diiday cadow Ilaahay inaan walaalaysanno, inaan soo dhoweyno. Ilaahay baana na amraya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaa wattaquu allah in kuntum mu'miniin. Qur'aan maalin walba la akhrinayo, war la iska yidhi maana, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana aayad muxkama. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay yuhada kaloo dhanba walaha siinina, Ilaahay ka baqa haddaad tihiin mu'miniin. Haddaydan mu'miniin ahaynna walaalaysta. Yuhuud waa ku kufrinay. Waman waala alyahuud, yuhuud iyo ciddii walaalaysata, nasaara iyo ciddii walaalaysata, mujuus iyo ciddii walaalaysata, alraafida iyo ciddii walaalaysata, qabuuriyiin iyo ciddii walaalaysata. Waxba yaanay ku farxin qabuuriyiintu, murji'adan markaan ceyrsanaya waa u bogayaan, laakiin iyagaa ka shaydaansan murji'ada, maadaama qabri ay caabudaan. Nin Jiilaani u yeertay muxuu sheegi? Asaga caalamkanba kuma jiro. Kuwan waaba kala qaybsamayaan, nin baa yuhuudda soo dhoweynaya, ninna waa diidaya. Hadduu diido yuhuud inuu soo dhoweeyo, Ilaahayna waxido, waa nin fiican adiga, laakiin Allah baad u sharig yeeshaa. Qabuuriyow, mushrik Ilaahay kheyrkii caabudaya oo Jiilaaniya Uweys u yeertahay, xagganaga waxba kama ahan. Marka weji kama rabnaba, cidna weji kama rabno, laakiin dadka ku siranow, Ilaahay uga baqa. Masaladan masale fudud ma ahan, waa wax lagu dhaxlayo caalamkii, diinkii Ilaahay lagu burburinayo. Yuhuuddii weerar fikriga soo qaaday waay, lagana yaabo cid walbo iyada ka soo horjeeda si dadban in loo khaarijiyo, si dadban in loo khaarijiyo. Anigu waa diyaarsanahay, laakiin qofkii iga dambeeyow, Ilaahay ka baq. Yuhuud iyo nasaara walaha siinin, kufaar shiici iyo kufaar qabuuriya walaha siinin. Cadowga Ilaahay nac, naftu ha kaa dhacdo adoo cadow Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u hoggaansan inta goori goor tahay. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki waطaaguut. Aamanaa billaahi waxdah wa kafarna bishirki waطaaguut. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin walyahuuda walnasaara walmulxidiin waman waalaahum ya da aljalaali walikraam. Allahuma ya qawiyun ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika. Allahuma ijcal kalimataka hiya alculya wa kalimata alkufri washirki hiya asufla, ya da aljalaali walikraam, ya qawiyun ya casiiz, ya da aljalaali walikraam, ya qawiyun ya casiiz. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuna ظaalimiin. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.